Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si weyn loogu dhigay munaasabad lagu xusayay Nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ha ahaatee, taasi oo qeybo kala duwan oo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho lagu dhigay. Halkan waa maxfalka ku yaala degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Waxaa iskugu yimid kumanaan culamo, kuwaasi uu ka kala yimid 18-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxayna halkan iskugu yimideen weyneynta dhalashada Nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ha ahaatee. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ugu horeyn waxaa hadal ka jeediyey qaar ka mid ah mas'uuliyiintii culammada eedee halkan kasoo qayb gashay.
Marka waxaan idinkaaga mahad celinaynaa inta soo xaadirtay xadrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay la mid tahay maanta maalintii rasuulka lagu soo dhoweeyey quduumkiisa, gelitaankiisa Madiine uu soo galay, oo reer Madiine ay yidhaheen: dalaca albadru calayna min haniyaati lwidaac wajaba shukru lilah.
Marka Allah nagu arsaaqa maxabada xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalama. Allah nagu arsaaqa itibaaca nabiga sala Allahu calayhi wasalama. Allah nagu arsaaqa kuwa xuska nabiga mar walba xusa. Allah nagu arsaaqa. Allah noo fududeeya khayraadka. Walaalayaal, sida culimmadan ay sheegeen oo maanta oo dhan wacdadii nagu socotay, nabiga sala Allahu calayhi wasalam inaan jeclaana annagaa ku sharfoobayna. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama maalintuu dhalanayay wax walbo kheyr eh maalintii ay bilowdeen way. Waa nabiga waxaa ku farxay maxaa xitaa jamaadaadkii waxaa ifay qusuuru Shaam. Habeenkii uu dhashay waxaa soo daatay asnaamtii Kacbada dhoobnaa ayaa soo daatay, sida irsaahaadka nabiga maxaa lahay culimada ay nooga sheegeen. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama habeenkii uu dhalanayay waxay ahayd ليلة المولود الذي كان للدين سرور بيومه وازدهاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Waxay isugu yimaadeen maxabatullah, inay jecel yihiin Rasuulullah calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qisadiisii oo dhanba walaalahey iga horreeyay ayaaba soo gunaanaday. Inaan ku soo celceliyey maraba waxay hore u sheegeen, laakiin waxaa xaqiiq ah Allah subxaana wa tacaala inuu mar hore arkayay inuu rasuulka soo daahiri doono. Nebiga sideedaad markii la maraayey, markaasaad arkaysaa markii Haajira iyo Ismaaciil ay u soo haajireen meesha hadda la yidhaahdo Safol Marwa oo biyaha Zamzamka laga helay. Taa waxay ku tusaysaa saldhigga ama gogolxaarka calayhi salaatu wasalaam inuu soo daahiri doono.
ما شاء الله.
Calayhi salaatu wasalaam waxaa gogolxaar u sameeyey Sayidina Ibraahim calayhi salaam oo u dhisay Kacbada. Waa maanta meesha aan tegayno, aan isaga soo dhaqayno wasakhda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa macallin, macallin loo sidiray adduunkan. Asagoo yar ayaa qulubtiisa la nadiifishay, wuxuuna baray cadaalad, wuxuuna baray sida dadka loo sharfo, adigana aad isku sharafto, wuxuuna baray in sida Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado.
Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.